Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa Lighthouse, iridda laga galo Lighthouse ayaanu hadda ku suganahay. Insha Allah waxaan geli doonaa gudaha Lighthouse, halkaas ayaan muuqaalo aad u xiiso badan ama vlog aad u xiiso badan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka muuqaalka.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaa gudaha usoo galnay Lighthouse oo ah goob aad u mashquul badan. Inta badan waxaa halkan imaada dadka lamaanaha ah. Lighthouse waxay leedahay qeybo kala duwan oo markaa nasiino loogu talagalay dadka lamaanaha ay waqti ku qaata. Sidoo kale caruurta ayaa halkan ku ciyaara maalmaha ay fasaxga yihiin ama sida holidayga oo kale, iyo maalmaha nasiinada ah ay iskuullada xiran yihiin sida Sabtiga iyo Axaddii oo kale, weekendiga halkan ayaa la yimaadaa oo caruurtii iyo dadka lamaanaha halkan ayaa waqti ku qaata Lighthouse.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Halkaa iga dambeyso waxaa game ku qabtay ninka youtuberka weynaa markaas la yidhaahdo Asad Xaajiyo, sanadkii tegay 2025-kii bishii Sebtembar ama bisha sagaalaad. Wuxuuna halkaan uu ku qabtay public game oo ah markaasi u dhexeeyey Team 27 Muqdisho iyo Team 27 Mombasa. Guusha markaas waxaa raacday aheeday Team 27 Mombasa. Halkan waa waxa waaye waa goob markaasi ay leedahay taariikh aad u fog Lighthouse. Lighthouse sidaa hore idinkugu soo sheegay waxa waaye waa meel runtii ay mudan tahay in waqti lagu qaato. Waxay ku taalaa goobo oo yacni markaasi ku ciyaara carruurta. Sidoo kale waxay leedahay goobaha cibaadada sida masaajidka, iyo waxay leedahay goobo laga cunteeyo. Lighthouse haddaad maqashaan, dabcan Mombasa waa meelaha ugu mashquulka badan oo markaasi dadka yimaadaan ama ay waqtiga ku qaataan. Laakiin meelaha kale lacag ayaa lagu gala. Lighthouse way ka duwan tahay, lacag laguma galo oo si bilaash ayaana lagu soo gala. Keliya waxaa laga rabaa keliya inaa cuntooyinkaas iyo waxaas unbaad iibsanaysaa, iyo kuraasta markaasi lagu fadhiisto oo markaasi lacag ah ayagana waxaana waaye 50 shilin oo shilinka Keymaniga ah, markaasi waxa aan gaaraynin $1.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Munaaradan iga dambeyso waa munaaradaha markaasi ugu caansan Lighthouse markaasi lagu garto waaye. Munaaradan sida la ii sheegay, habeenkii waxaa markaasi laga sii jiray leer oo markaasi maraakiibta lagu hagi jiray. Ma garanayo hadda leerkaas hadda ma shaqeeyo, sababtuna ma garanayo. Marka Lighthouse waxay leedahay goobo kala duwan sidaa hore idinkugu soo sheegay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay arki weysaan, gobolkii wuu sii dhacayaa. Maqribka, salaada maqrib waxaa ka harsan daqiiqado keliya. Saad u arkaysaan, waxa waaye looguma talgalin qashinka wadooyinka ama dhulka in lagu hooro ama lagu tuuro. Waxay leedahay qashinka, geedka qashinka markaasi lagu shubo.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan aadeynaa salaada maqrib ayaa la taagan yahay. Maqribkaan soo tukanaynaa insha Allah, waan isku soo laaban doonaa.
Alxamdulilah, salaadii maqrib waa soo tukanay, Ilaah naga aqbalo. Masaajidkan iga dambeeyo oo markaasi ku yaala Lighthouse waa masaajidada ugu caansan magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Masaajidkan waxaa la dhisay, sida ay taariikhdu sheegayso, qarnigii 20aad, wuxuuna soo maray dayactiro kala duwan oo markaasi sababtay inuu masaajidka sii jiro. Masaajidkan waxaa gacanta ku haya muslimiinta markaasi degan magaalada Mombasa ee dalka Kenya.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada.
Thank you so much for viewing us live. Here, welcome at Triple S. We do sell slush. We do sell slush. We do sell sugarcane juice. Slush goes for 100 bob. And sugarcane goes for small cup 50 bob, 250.
Waa tahay, waxa waaye waxay iibiyaan slush iyo cabitaanka qasabka ayay iibiyaan. Marka qiimaha wuu kala duwan yahay.
Meelaha ugu mashquulka badan markaasi Lighthouse ayaana hadda ku suganahay. Magaaladan waa magaalo markaasi oo ku wacan xagga dalxiiska ah. Waxay leedahay Indian Ocean, meelo oo waxay leedahay dalxiis loo dalxiis tago, goobo taariikhi ah, meelo badan ayaa jiraan. Marka waana tegi doonaa insha Allah.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada. Ashqaraaray yaabka.
Saaxiibayaal, gamekan aad aragteen hadda, waxa uu yidhi ninka meesha markaa kareeyo 100 shilin ayaa markaasi lagu ciyaaraa. Haddaa saddex ka mid ah qabato waxaa leedahay 100 shilin, haddaa shan xaba qabatana 200 shilin kaymani ayaad leedahay. Marka laakiin dadka inta badan way haleeli waayaan oo ma qaban karaan, oo waxa waaye waa game oo u baahan maskax iyo degnaan. Haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikir ahna qaybta hoose noogu reeb. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.